Teeda maasanta intaan aragtida dalka Soomaaliya dhibaato badan hamartii, dowlad laan iyo dhibaatooyin badan iyo dhib badan lala kulmay, gaar ahaan dhibaatada Shabaab eed iyo dhib badan dadka Soomaalida inka deerti, gaar ahaan goboladan oo koonfureed. Haddaba rajeynaya inay arrinteeda isku dhamaato waqtidan dhow, lagu deera guulo si Ilaahay maad Ilaahay iskula, gaar ahaan ciidamada African Union iyo Ethiopia iyo Kenya dadaaladii wadaan oo hata dalka yeelnay diijo aan xureen oo fadaha antion ay ku xureeyaan. Runtii waleedeeda weyn walina aaminsana haddii insha Allah sidaa tala rajeeyaha ciidamada Ethiopia oo hadda kumid nagadan ciidamada African Union oo AMISOM Robert iyo hadeeraan gobolada, gaar ahaan Baayo Bakool, iyo mid dadaal badan ku dhihi doono oo lagu adkaado doono ahaan nabadiidka iyo aaminsana insha Allah. Dowladda Itoobiyana umahadnagaan inay ameersado magaalada Xudur iyo Waajid oo kale haddii xorn xureyso dadkaasi xornimadii helaan oo magaalada sheekh nagadan eedeedan ku rajeeyaan insha Allah.
Mudane afhayeene, saasoo kale waliba jirta aragti ka eedan ligobol iyo sedi gobol oo sedi gobol rigaad aaminsan ada kumid ata, marka arrintii wala isku bedelay.
Ana wali aaminsana horta li gobol muxuu maada fadla, laakiin wali jira sida gobol wal dhisi waana waa aqoonsaday dalka dowlada ku jirta, dowladii dalka ku jirta iyo ha aqoonsatay ununa kumid anaan hatay dhibaan ku ahaan. Saas darteed wadan waliba waa dowladda maadaama sideedaba aqoonsatay caalamkana aqoonsadeen dadka degan oo isla degan goboladan koonfureed wali la falay xuquuqdiina inay shal helaan oonan isdulmeyn lamba degmada isdegani iyo tuulada isdegani iyo gobolka isdegani sida dimuqraadiyadda qabta inay leadership shaqaada hogaamiyey, laakiin wuxuu badan yahay in xuquuqdiis la siiyo dalka dalkiilayska iyo dowladda dowladda maamulo leeyo. Hadduu saas darteed mar haddii caalamkan aqoonsaday dowladda Soomaaliyeedna aqoonsatay aan waliba qabay xaanafna xuquuqda halku qaaday qabiil kasta oo xuquuqdis oo meelo degan iyo kila ku badan iyo ki badan in xuquuqdis la siiyo, ki badan xuquuqdisaada oo hogaamiye, kila ku badan yaana soona la siiyo xuquuqdis. Saasoo si nabadgelya walaalnimo walanka dhisamaan kabacdina dadka Soomaalida la warsada lankasta oo meelo degan si isfalo afti laka warsada saasa qaba sideedan gobol kalena si shabaabkana lanku adkaado dadkana hidliyaan dhibaatadana lanku baha hatigeeka dhibaato laka jaar isla ogleyn oo shabaabkaasna lanku adkaado isuna maamul iyo soo dambeyn maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul goboleedba mansuubiya dhabaan oo linkiirnahaana shay hatoli gobol la dhisan mala ictiraafo caalamka walaa ictiraafeen madan wala ictiraaf ma lahaynina dowlad managadayn ana saas aaminsana.
Aragti ahaan siyaasi ahaan ee haddana dadka markaas ada ku dhalatay Digil Mirifle walakin aragayan inay siyaasad iyo weliba dadnimo ahaan ada yo yasahayta taamay kugu jawaastaas.
Aniyaba ku dhaladay iyoba baahasanyasataas waliba lan owal oo halaayo fadaw ama ahayn aan walaindhimo fadaw credibilitydeedu ma aan Digil Mirifle ku dhaladay sidee intee wal ku sheegay meesha suubii koraan waliyan fadaana weelo kore ani wal weelo kore, laakiin aan aragtida iyo reega ilmada bilaabo berri intaan ishalaayo ma fadaw aan waliba qaba haddii sideeda gobol hata liin dhisna waliba qaba ini liin dhib booda doono. Marka ana reegay xalaale oo aan aaminsana Ilaahay ini il oge sheegay ogolaashana qasab ma kasta aan walma xoogahay fikirkay la sheegahay dadka fikirka dadka kendudahaana ma ka jiraan. Ana fikirkay waliba waa banaanka yaala waleen aragay ini geeka sideedan gobol la dhisa geeka sidi dhismaasa. Marka waliba way suuragalan waa siyaasadda la suubiyo sideeda dhismaasa dhisinin iyo qabaan caalamkana sideedu inay dhisa inay lagu codsado dowladda Soomaaliya in sideedu inay dhista oo iyo hogaamin in lagu codsado ana saas lagu shaqeeya dadka niga degan xuquuqdii oo la ogolaado iyo aaminsanaan, laakiin waliba waa yeeda fikirka kiigay waay fikirka kiigayna inaan sheegay xaqaan lahaan.
Laakiin Jubbaland camal waa lama gobol oo Digil Mirifle inta badan yoo degaayaan, taasna aragtida waliba sheegtay inay la aqoonsaday. Marka taas ma naqdi karto inay siyaasad kale dhiniga anjanjeeray.
Aan caalamka aqoonsadeen aan caalamka mihi ogdaan oobaan lee warsadaan keeda waan madalada faa'iido walma ku dhisna maana seen maan seen, laakiin caalamka kolis aqoonsado iyo dowladda Soomaaliyeed wali aqoonsadaan ha sheego hayaan fikirku sigay walqii oo yaala oo reality ah banaanka yaalaan sheego hay iyadana jirta beenta hoob lili walba dhibaato male, laakiin waliba qaba inay la aqoonsaday hoob hata la aqoonsadayna Oo badinay maamul goboliyo ka jiran hatina tare goboladaas haana iska dare haana dhisi adeerta inay aqoonsiga helaan. Dowladna aqoonsi waayo, haddii lin aqoonsan walba mataraas ma shaqeeyo, lankiin koyo male, lankiin shaqeeyo male, lankiin dhegeysado male, horumar ma helaas. Isbitaal markii dhiso, iskool markii sugo, dib markii sugo, amniga markii kala shaqeeyo, marka waliba kaalmada baniaadamnimada markii sheeno. Marka walaalayaal, aan caatifay ku reebo may qabo Digil Mirifle duurka deetidiyaan gobolada iyo degmooyinka haddii la dhisi karo halan dhiso, dadkan ha ka nagadeen, caalamkana kaalmo sheeno, dadka horumari deereen, nabadi heleen, baryeel afti la qaadee, haddana intan xuquuqdii ay ku qaadaysa idin gobolkadeeda baryeel afti hal qaado madumadi afti la qaadiyo onvoole inay israxaayaan madaasi mushkilada leh.
Sideed gobol, mudane siyaasi, adaa kana naga hayta oo ini jeele ini la dhisahanew.
Asidiiga waliba aaminsanaa in la dhiso Shabeellada Hoose, Baa iyo Bakool in hata la dhiso qaba ana dhulka kala Digil Mirifle degani oo hadda maamulka la dhisay ama maamulka la magacaabay ama maamulsha la aqoonsadayna Digil Mirifle in xuquuqdis ku qaado degmo kasta la xisaabtamo ay degir la caalamkan yeeda lain sheegay, dowladda Soomaaliyeed yeeda lain sheegay, waana war hela ka ogaa. Tan kale aan waliba aan aaminsanayn maamul lay wala shalko iyo dhuladiibi maarabahay sida wuxuu mutashirka raayaan dhulkun baxe dhulkuma bahaw shalayba Baardheeryoona elwa garbeer la qookumaayo ma dhibaato ku jirtay diilafun degnaay haddina degnaadayaan wala maamul lay dowladda dhaarta oo la iskeetay, laakiin xuquuqda lama huraan waa in la weydiiyo waana la qaado aan saasa qabo.
Siaata xiriirka bulshada Digil Mirifle ooyo ankoreeyaan odayaasha dhaqanka iyo adag.
Odayaasha dhaqankii aan iyo bulshada xiriirkana feeley waa maqalaawsa ma jiraan. Ana fikirkii sheeg fikirkii kale waana waliil raa kore inta lagu fikir weli waan wal diidi karo wal mushkila yeelataan male aan la Digil Mirifle wala aan ila tinaan sheegan xaq aan laakiin mala yaro kor fikirka ma sheeg karo.
Dowlado ada sida tooska ankiiranta waliba la sheegaa intii Ethiopia kumid asa, marka dhawaantan Ethiopia ambati maninka sheekoyaasa Ethiopia maya kala kulanta?
Maana Ethiopia masema waliba taasi waliba wala oo la soo Ethiopia dowlad daris walaalo oo geeka meel Soomaaliya arrimaha walbadan ku qabatay, gaar ahaan Digil iyo Mirifle walbadan arrintay ku qabatay, dhiijan hortay Digil Mirifle wanaajeena fadaas walbadan qabatay, haddii rajo in walbadan iyo qabato walbadan inay qaban doontaan aaminsana, laakiin ana tamaseena sanadkun December tun December teeyinka dambeyntina maseeda.
Ada intii afhayeenka baarlamaanka haytay dad badan ma isweydiiyahayna bulshadan ada ku dhalatay ma inqobatay, marka uu ka taas ninbayaaniba.
Bulshadana waa xurnimadii iyo sharaftiyo iyo nay karaamadii oo ka shaqeeyay wali ana karaanka ahaay, marka wali ana karaanka qobol taas waa qarsan, marka taas khasaas lehermadaas karaanka ahaay qofkii horan iyo eed.
Anka dambeyn hogaanka dowladda iyo ada xiriirkiisa.
Ana barlamaan ayaan xildhibaan ayaan, marka taasi waliba in la warsado ama ilanka jarna xildhibaan ayaan, xildhibaan waliba dowladdiisa ku miday.
Eedyadyan maasinkaasina walahaye Shariif Xasan Sheekh Aadan, afhayeenkii hore ee.